الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Imaamatu lcabadi, addoonka imaamnimadiisa, iyo walmowlaa, midkii la xoreeyey imaamnimadiisa, iyo wal acmaa, midka indhoolka imaamnimadiisa, iyo walmar'ati, haweenta, iyo wasaqiiri, midka yar imaamnimadoodii, jaa-isatun, mid bannaan weeye. Dhammaan imaam way noqon karaan, maxaa yeele wax burinaya ayaan lahayn. Sidaasoo kale ilmaha oo waladusinada la yidhaha, ayakana imaamnimadoodu waa shaqaynaysaa, liannahu laa wisra calayhi min sunci abaweyhi. Waa labadiisii aabba waxay sanceeyeen asaga korkiisa dembi kuma saarna, laakiin imaamnimadiisu iyadoo bannaan waa karaahiyo. Kaanad Caaishatu waxay ahayd, Caaisha waxay ahayd, iyo ummuhaa cabduhaa, addoonkeedu inuu u imaam noqonayo ayay ahayd. Addoon ayadoo ay iska leedahay ayaa u imaam noqonaya. Dakwaanu, Dakwaan ahaa, magaciisa Dakwaan baa la odhan jiray. Min almisxafi, jaamaca ayuuna uga imaam noqon jira waa oo markuu salaada uu suurad ku akhrinayo bacda alfaatixa, Jaamac ayuu ka akhri jiray waa qur-aanka ayuusan korka ka xafidisanayn. Yanduru fiihi wayaqra'u minhu, misxafka ayuu fiirinayay, ayuu qur-aanka ka aqrinayay waaya. Fa imaamatu saxiixatun, waa imaamnimadiisu waa saxiixa ayaa la odhanayaa. Rawaahu lbukhaariyu washaaficiyu. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: lamaa qadima almuhaajiruuna, markay soo galeen muhaajiriintii alawaluuna ee horreeyeen, waa raggii hore oo magaalada muhaajiriinta magaalada Madiina usoo hijrooday, markay soo galeen alcasbata, meesha Casba la yidhaha markay soo galeen, mowdican ka bedel mowdican makaan markay soo galeen, mowdicaasoo biqubaa'in fii Qubaa'in, Quba ku sugnaaday, meesha Casba la yidhaahdo oo ah meel Quba ku sugan, halkaa markay soo galeen, qabla maqdami nebiy, nebiga soo gelidiisa ka horna ay soo galeen, nabiga way ka soo horreeyeene, kaana wuxuu ahaaday ya-ummuhum Saalimun, Saalim inuu u imaam noqonaya bay ahaayeen, mowla Abi Xudayfata, saxaabiga Abi Xudayfe la yidhaha midkuu xoreeye ahaawa. Waayahay, magaciisana waxaa la odhan jiraa la yidhi Hishaamu bnu Cutbatu bnu Rabiica ayaa la odhan jira. Waayahay, Abi Xudayfaha waaye. Haashim ibnu Cutba ibni Rabiica ayaa la odhan jira. Saalimka marka wuxuu imaam u noqonaya haddee muhaajiriinta, asaga ayaa qur-aanka ugu badnaa xagga xafidka waay. Haween oo ansaarta ka mid a oo Abu Xudayfa, Abi Xudayfa uu qabay ayaana iska laheed, markaas ayay xoraysay. Waaya, waa ay xoraysa. Markay xoraysana waaya wuu la joogi jiray, markaas ayuu ka wiil yeeshawa, isagaa marka loogu abtiri jira. Saalim ibni Abi Xudayfa la odhan jira. Markaa tabanigii baa laga nahiye, wa mowle ayaa lagu magacaaba. Waa ka Ilaahay odhanaya: fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaalikum. Wa Saalim min afqahi nnaasi wa atqaahum buu ahaa, dadka ugu fiqiga badan oo ugu alla kacabsadashada badan ayuu ahaa. Markaasaa reerihiisa intaan la xorayn iyo markii la xoreeyey kabacdiba imaam buu u noqon jira. Fadaaishiisu kitaabulfadaa'il bay ku imaanaysaa. Wa kaana wuxuuna ahaa ninka Saalim la yidhaha akarahum, wuxuu ahaa muhaajiriinta midka ugu badan, qur'aanan min qur'aanin, qur-aanka midka ugu badan ayuu ahaa. Marka fiiri, xadiidka horena addoonku waa imaam noqon karaa, xadiidkanna midka hadda ka hor addoon ahaa jira laakiin hadda la xoreeyey waa imaam noqon karaa. Rawaahu lbukhaari wa Abu Daa'uud. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu suuban, sala allahu calayhi wasalam, istakhlafa ibna Ummi Maktuumin, Ummu Maktuum haweenta lidha wiilkeedii inuu Khaliif yeeshay ayaa laga wariyey Anas. Ninkaabuu Khaliif yeesha. Ya-umu naasa, dadka xaala u imaam noqonayo, Ayuuna Khaliif yeeshay. Wahuwana xaal acmaa indhool ou yahana uu Khaliif ayuuna imaam noqonayaa. Wahuwana xaal acmaa indhool ou yahana ayuuna Khaliif yeeshay. Haddaad doonto halkaa ka xaalay, xaalo oo mutaraadifa ka dhig. Ibnu Ummi Maktuum buu nabigu Khaliif ka dhigtay magaalada Madiino, ayuu Khaliif uga dhigtay imaamnimada ah. Waayo, weliba 13 ghaswo oo uu nabigu qaaday sala allahu calayhi wasalam, mar kastaba asaguu Khaliif ka dhiganayo, ummadda salaada ka bixi ayuu odhanayay, indhool buuna ahaa. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin nebigu wuxuu uga kabayey wixii u dhacay ninkan indhoolka ah markuu nebigu weji toba waa cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa, arrintaas ayuu nebigu ka kabahayaa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu mar kastaba asaga imaam ka dhigaya. Rawaahu Abu Daa'uud waaxmed wabnu Xibbaan. Xadiidkanna waxaa ku sugan nin indhoola oo imaam noqonaya. Can Cabdiraxmaan bni Khalaadin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nebiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yazuuru Umma Waraqa, gabadha Ummu Waraqa la yidhaah inuu siyaaranayo inuu ahaa. Waayaha, gabadhaasuu nabigu siyaaro jiray sala allahu calayhi wasalam. Kow, fii beytiha, gurigeeda ayuuna ku siyaaranayay nabigana suuban sala allahu calayhi wasalam. Marka markuu soo qaado Abi Daawuudka sharciisa xadiiskan, wuxuu leeyahay Tuxfatulaxwadiga: fiihi ana almar'ata laa tasturu min annabiyi liannahu kaana macsuuman bikhilaafi gayrihi min alrijaal. Waxaa ku sugan haweentu inaysan nebiga aysan iska asturayn oo nebigu uu iska booqan karo gurigeeda, uu iska tegi karo, maxaa yeele nebigu macsuum ayuu ahaa. Laakiin ragga kale khilaafsan waa ragga kale inay dumarka iska soo siyaartaan waxba aanu ahayn lama ogola waa. Fasta'danatu, nabiga suuban waxay uga idan dalabtay fii mu'adinin, mu'adin bay uga idan dalabtay, fii mu'adinin, fi itikhaadi mu'adinin, mu'adin yeelashadiisay uga idan dalabta wa. Rasuulka Ilaahay oo mu'adin aan samaystay tiri wa. Fajacala nabigu lahaa iyada mu'adinan buu u yeelay. Wa amaraha, wuxuuna amray yaa anta umma ahla daariha, gurigeeda ahalkeeda inay u imaam noqoto ayuu amra wa. Waayaha, ayadoo imaam ah wa. Waayahay, marka waxaa loo adimahayaa liyajtamica nisaau lxayi fa yusalliina macahaa wa. Xaafadda dadka jooga inay adinkaa sababtiisa ay isu yimaadaan ee markaa ay la dukadaan. Yaa waaya waay, markaas imaam bay u noqon jirta wa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa yaa in markaasi dumarkuna, haweentuna ay imaam noqonayso oo dumarka imaam ay u noqonayso. Qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan bnu Khallaad: fa ana anigu ra'aytu mu'adinaha, Umuraqa addoonkeedii baan, mu'adinaha, mu'adinkeedii baan arkay, shaykhan oda xaal uu yahay, sheekhaasoo kabiiran weyn, isagoo oda weyn ayaan arkay buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wabnu Khusayma wasaxaxa Ibnu Khuzayma, xadiidka waa saxiix yeela. Can Salamata bni Camrin, can Camr bni Salamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahum, Salama binu Camrin iyo rag la socda, wafaduu cala nabiy, nabiga inay u soo xaadireen sala allahu calayhi wasalam. Nabigay ku soo wafdiyeeyeen, nabigay u yimaadeen. Rag asaga la socdo reer Bani Jarmi ah yaa iyo asaga ayaa nebiga u yimaaday. Camar binu Salama waaya min Bani Jarmi qabiilka la yidhaha buu ka mid yaha. Asaga iyo rag kale baa nabiga marka ku soo wafdiyey, wafdi ahaan bay ugu yimaadeen. Si fiican loo maqli maama ko. Falamaa araaduu, markay dooneen, an yansarifuu, inay laabtaan markay dooneen, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, man ya-umun, ayaanoo imaam noqonaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: akharukum ya-ummukum, waxaa inii imaam noqonaya akharukum, midka inkugu badan, jamcan min jamcin, kulmin, lilqur'aani la jamciyawa, aw akhdan min akhdin, qaadasho, lilqur'aani la qaato, midka inkugu badan, ninka inkugu qur-aanka badana inii imaam noqonahaya buu yidhi. Fa kuntu waxaan ahay haddaan Camar binu Salama ahay akarahum, nimanka reer Bani Jarmi la yidhaaho qoladeyda midka ugu badan, jamcan min jamcin, kulmin, lilqur'aani la jamciyawa, anaa ugu qur-aan badnaawa. Faqadamuunii, waa ay hormariyeen, wa ana aniguna xaal ghulaamun, wiil aan ahay hormariyeen.
Wa calaya, korkayga xaal ay ahaatay inay hormariyeen, shamlatun, busto ay ahaatay, shamladaasoo lii aniga ii sugnaata waa. Macnaha buste ayaan duubsanaa buu leeyahay, xilligaasaa la isticmaali jiray bustooyinka. Famaa shahidtu majmacan, makaanu kulan ma aanan xaadirin oo min Jarmin, qabiilka reer Jarmi layidhaah ka ahaaday, meelay reer Jarmi isugu yimaadaan ma aanan xaadirin, ilaa kuntu waxaan ahaaday imaamahum, imaamkooda ayaan ahaaday. Wa kuntu waxaan ahay usallii inaan ku dukanayo calaa janaa'isihim, janaasooyinkooda inaan ku dukanayo ayaan ahaaday, ilaa yowmi, maalintiida laga gaaro, haadaa midkan oo kana ah, anaa waddanka khaliifka ah uu leeyahay. Rawaahu Abu Daa'uud walbukhaariyu wannasaa'iyu. Waliabi Daa'uud iyo wadaarulqudnina waxa u ahaatay asalaatu, salaada almaktuubatu ee la farad yeelay, waajibatun, waa mid bannaan, khalfa kulli muslimin, muslim kasta gadaashiisa waa mid ku bannaan, baran, mid Ilaahay adeeca kaana muslimkaasi ahaaya, aw faajiran, ama mid daacada ka baaxay ahaaya, farqi kale ma lahan, waa lagu xihan karaa. Wa in camila alkabaa'ira, kabaa'irta hadduu doon ha sameeye, yaa waa lagu xihan karaa. Marka waajibatunta jaa'izatun baa lagu fasirayaa. Shaarixa Qaari la yidhaha baa wuxuu leeyahay, qaala Ibnulmelig baa wuxuu leeyahay, ay jaa'izun iqtidaa'ukum khalfahu, muslim kasta inaad ku daysataan waa inay bannaan tahay. Maxaa yeelay oo waajibatunta jaa'isatun baa lagu fasiraya, maxaa yeelay waa liwuruudilwujuubi bimacna aljawaazi, waa wujuubka wuxuu ku soo arooray bimacna aljawaas marar fara badan. Marka qof kasta waa lagu daysan karaa, faasiq hadduu doono ha noqdo. Waxaana xoojinayaa salafka oo saxaabada iyo taabiciintahabaa waxay ku kulmeen a'immada jawrka in gadaashooda salaada lagu dukan karo. Waaya Bukhaari wuxuu yidhi: salla bnu Cumar khalfa Alxajaaji bni Yuusuf Athaqafi. Waaya Cabdullaahi bin Cumar oo saxaabi ah wuxuu ku dukaday Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi gadaashiisuu ku dukaday. Waaya Xajaaj binu Yuusuf Athaqafina ninka faasiqsan ma jirin baa la yidhi. Mowqifu limaami, hada kani mowqifu limaami waa imaam ma'muumi dheh, ma'muumku meeshuu ka istaagahaya wey, min alimaami, imaamka waa. Ma'muumku imaamka intuu ka istaagayaa, jawaabta xadiidkanu ka qaadanaynaa. Hal nin hadduu yahay midigtuu ka istaagayaa, waaya laba hadday yihiinna gadaal bay ka istaagayaan, saf bay noqonayaan. Hal nin iyo hal haween hadday yihiinna ninku midigtuu ka istaagayaa, dumar haweentuna gadaal bay ka istaagaysaa. Dumar fara badan hadday yihiinna gadaal bay ka wada istaagayaan, saf bay noqonayaan. Xadiiskanu ka qaadanaynaa jawaabta saas ah. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: bittu cinda khaylatii, habaryartay agteeda baan ku baryey, Maymuunata aheeda waa habaryartay Maymuuna bintulxaarith yaa ayaan la hoyday habeen waa. Sababta ula hoyanaya waxay ahayd nabiga salaatuleylkiisa buu rabaa inuu qabto. Faqaama nabiyu baa istaagay sala allahu calayhi wasalam yusallii, xaal uu dukanaya ayuu istaagay, min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisuuna ku istaaga waa. Faqumtu anna waan istaagay, usallii macahu, nabiga maciise xaalaan dukanaya ayaan istaagay, can yasaarihi, bidixda ayaana ka istaagay. Fa akhadanii bira'sii, fa akhadanii, nebiga ayaa i qabtay, bira'sii, madaxiiga ayuu igu qabta waa, dhinaca madaxa ayuu iga qabta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa aqaamanii can yamiini, midigtiisa ayuu ijaajiyey, midigta ayuu ijoojiyey wa. Riwaayo kale waxay ahayd gacantuu i qabtay, riwaayo kale waxay cududda u qabtay, midigtuu marka ijoojiyey wa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya sunnadu inay tahay ma'muumkan labka ahi inuu imaamka midigtiisa istaago waa. Waaya jamaacaduna laba inay ku ansaxaysa ayaa xadiidka ku sugan waa. Haddana sunnooyinka inay ku ansaxaysaa ku sugan. Rawaahu alkhamsa. Can Samurata bni Jundubin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Samura la yidhaha inuu yidhi: amaranaa rasuulullaahi, wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam, idaa kunnaa alaaatan, saddex haddaanu noqonno, an yataqadama mina, xaggeenna, axaduna, axadkan inuu ka hormaro, axadkan inuu ka hormaro. Saddexdii mid baa hormar imaam noqonaya, labada kalena imaam bay noqonaysaa, labada kalena yaa labada kalena ma'muumiin bay noqonayaan, saf bay noqonayaan. Waa kaa hadduu hal iyo midig ku istaagaya, hadday laba yihiinna gadaalay ka istaagayaan. An yataqadama mina axaduna, saddex haddaana midkan inuu hormaro, labana ay dambayso. Waa kaa.
Saas ayaa la dooni. Waalaakharaanina khalfahu yasiraani dahrahu, waa ka ku dhahaya waa. Hakada yantadimu safu yamiina wa shimaala waa. Sa nabigeenna xadiid Abi Daa'uud uu warinayo wuxuu ku yidhi: wasidu limaama, imaamka dhexda hala mariyo. Waayahay. Rawaahu Tarmadiyu can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas bni Maalik inuu yidhi: salla nabiyu, nebiga ayaa wuxuu ku dukaday sala Allahu calayhi wasalam fii beyti Ummi Sulaymin, gabadha Ummu Sulaym la yidhaah gurigeeda ayuu ku dukaday. Waa Ummu Anas waay, magaceedana Mulayka ayaa la odhan jira. Faqumtu ana, aniga iyo oo Anas ah iyo wa yatiimun agoon, khalfahu, nebiga gadaashiisa ayaan istaagnay, sallabaan nahay. Wa Ummu Sulaymin, waqaamad Ummu Sulayminna khalfana, gadaasheenna istaagta, saf goonihii qabsataba. Waa kaasa. Dumar hadduu soo galana gadaal baa saf goonihii qabsana. Waa kaa. Rawaahu larbaca. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam amahu, inuu u imaam noqday Anaska iyo wa imra'atanna u imaam noqday, imra'adaasoo minhum xaggoodana ka ahaata wa. Oo fa jacala nebigu Anas can yamiini, midigtiisa uu yeelay, walmar'ata haweentana khalfa daalika, kaa gadaashiisana uu yeelay. Oo Anas iyo haween ayaa nebiga ku daysadeen. Marka nebigu Anas midigtuu bixi ayuu mariyey, haweentiina gadaal buu mariyey waay. Wa haadihi asunna wa saasaa loo safahaya. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud. Alfaslu raabicu, fasalka afaraad, fi liqtidaa'i bilimaami, imaamka lagu daysado ayuu ahaaday, imaamka lagu daysado ayuu ahaada waay. Qudwadu waa imaamka, waa inuu ma'muumku imaamka raaco salaada awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhirkeeda laga gaaro. Raaciddaasna waxaa laga wadaa inuusan ka hormarin biqowlin wa ficlin, inuusanna kula xiriirsan qowl iyo ficil midna. Waa kan. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: inamaa in kalamaha jucila alimaamu, imaamka waxaa sidiisa loo sameeyey liyu'tama bihi, in lagu daysado. Mar kastaba in laga dambeeyo oo lagu daysado ayaa loo sameeyey. Haddii saas loo sameeyey, fa idaa kabara, hadduu kibaarto, fakabiruu, kibaarta markaawa. Oo fa'du waa tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaynaysaa, oo markuu kibaarto kabacdigeeda hore ka kibaarta wa. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, hore ka rukuuca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu hadduu yidhaahdana, faquuluu, waxaad tidhaahdaan maca maa calimtum oo min samica Allahu liman xamidahu ah, waxaad tidhaahdaan allaahuma rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Oo marka madaxa lasoo kor qaadahayo waxaa la odhanaya samica Allahu liman xamidahu. Markii qumaati loo istaagana allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, allaahuma rabbanaa laka alxamdu waa dhammaan la odhanaya. Waidaa sallaa, hadduu imaamku dukado, qaa'iman, mid taagan xaal uu yahana, fasalluu, dukada, qiyaaman, kuwa taagan xaalatiin dukada. Waidaa sallaa, imaamku hadduu dukado, qaacidan, mid fadhiya xaal uu yahana, fasalluu, adunkuna dukada, qucuudan, qaacidiina, kuwa fadhiya xaalatiin dukada, ajmacuna, dhammaantiin dukada idinkoo fadhiya wa. Oo imaamku hadduu cudur u fadhiisto, ma'muumiintiina aysan cudur layn, ayaguna ma la fadhiisanayaan? Waa xadiidku waa mansuuq, xadiidka dambe ayaa sheegi doona. Rawaahu lkhamsatu walafdu Abi Daa'uud wuxuu ahaa: inamaa jucila alimaamu, waxaa loo yeelaa, liyutama bihi, in lagu daysado. Faidaa kabara, hadduu kibaarsado, fakabiruu, hore ka kibaarsada. Walaa tukabiruu, hana kibaarsanina, xataa yukabira, ilaa asaga uu ka kibaarsado. Yaa waidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Walaa tarkacuu, hana rukuucinina, xataa yarkaca, ilaa uu ka rukuuco. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Walaa tasjuduu, hana sujuudinina, xataa yasjuda, ilaa uu ka sujuudo. Qaala Alxumaydiyu, wuxuu yidhi Xumaydi waa shaykhu Lbukhaari, xadiidka rawaahu Lbukhaari buu dhihi doonaahe, waa shiikha Bukhaari xadiidka uu ka wariyo. Qowluhu, Abi Hureyre dhihitaankiisa ou yidhi, qowluhu, nabiga dhihitaankiisa ou yidhi, idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, huwa qowlkaasi fii maradihi, nabiga jiradiisa ayuu ahaaday, alqadiimi ee horreeyey, maradkii hore ayuu ahaawa. Oo markii nabigeena sala Allahu caleyh wasalam lugta uu ka murgucday intuu faras ka dhacay yaa ee uu fadhiga ku dukanayay, waa markaas weeye, waa maradkaas qadiimkaawa. Uma salla nabiyu baa dukaday sala Allahu calayhi wasalam bacda daalika, qowlka bacdigiisu buu dukaday, jaalisan, mid fadhiya xaaluu yahuuna dukaday. Wanaasu, dadkiina way dukadeen, khalfahu, nabiga gadaashiisa xaalay ahadayin bay dukadeen, qiyaaman, kuwa taagan xaalayihiin bayna dukadeen wey. Oo nabigu fadhi buu ku dukaday, dadkiina istaag bay ku dukadeen amarkaa hore ka bacdi waa.
Lam ya'murhum nabigu biljuluusi, fadhina muusan amrina waa fadhina ma amrin. Wainamaa in kale maa yu'khadu, waxaana la qabsanayaa bilaakhiri, midka dambeeya ayaa la qabsanayaa oo min ficlihi, nabiga ficilkiisana aha, sala allahu calayhi wasalam. Marka haddee labadan amar, ficilkan dambe ayaa wuxuu noqonayaa naasikh buu noqonayaa. Midkaa nabiguna fadhi uu ku dukanayo isagoo xanuunsan, waa maradulmowdkiisii markii uu dhimanahayo weye markaaniye, dadkiina way taagtaagan yihiin, halla fadhiistana muuse dhihin. Marka kaasaa wuxuu noqonayaa naasikh buu noqonayaa. Kii odhanaya waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan mansuukh buu noqonayaa. Yaa waxaa dambeeyey nebigu inuu fadhi ku dukaday, dadkuna istaag ay ku dukadeen ayaa dambeeye. Rawaahu lbukhaariyu baa wariye kulahaa. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, waayahay, wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: amaa yakhsha aladii, warkii ka baqi maya miya, yarfacu ra'sahu, madaxiisa soo kor yeelaya, qabla alimaami, imaamka ka horna soo kor yeelaya, midka rukuuca iyo sujuuda madaxa kor uga soo qaadaya imaamku intuusan kor u soo qaadin, miyuuyan ka baqayn an yuxawila allaahu ra'sahu, madaxiisa Ilaahay inuu u wareejiyo, ra'sa ximaarin, dameer madaxiisa waay. Yaa madaxiisa Ilaahay inuu madax dameer ka dhigo miyuusan ka baqayn? Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaada an yuxawila allaahu suuratahu, Ilaahay suuraddiisa inuu u wareejiyo, fii suurati ximaarin, dameer suuraddiisa inuu u wareejiyo miyuuyan ka baqayn? Suuraddiisa Ilaahay inuu suurad dameer ka dhigo, kamaa annahu kadalika macnan, sida macnahaanba u yaha. Waa nin haddii ajirkaas iska tabsiinaya, macnahaan buu dameer u yahay, mogsoontaa. Daata ahaanna Ilaahay inuu dameer kale ka dhigo miyuusan ka baqayn? Wa oo macnahaan iyo daata ahaanba laysugu darana wa. Marka waciidkan wuxuu dareensiinayaa imaamka in rugniga looga hormaro inaan la ogolayn waa. Imaamka in rugniga looga hormaro inaan la ogolayn buu dareensiinayaa. Fa hada alwaciidu bilmaskhi yufiidu ana sabqa alimaami xaraam, imaamka in laga hormaro inay xaaraamta buu dareensiinaya. Rawaahu lkhamsa. Salaadu laakiin buri mayso. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas inuu yidhi: sallaa binaa rasuululaahi baa na dujiyey, daata yowmin, maalin nafteed baa nabigeena na dujiyey, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qada salaata, markuu nabiga suuban dhameeyey, aqbala calaynaa, korkeenna, biwajhi buu ku soo qaabila, waana soo fiiriyey. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaanahow, innii anugu imaamukum, imaamkiinnii baan ahawa. Imaamkana in la raaca ayaa loo baahan yahaye, falaa tasbiquunii birukuuci, rukuuca haygala hormarinina, walaa bisujuudi, sujuudkana haygala hormarinina, walaa bilqiyaami, istaaggana haygala hormarinina, walaa bilinsiraafi, salaad ka bixiddana haygala hormarinina. Waa salaama naqsigana yaan laygala hormarin. Haye, haddaad isleedihiin inima jeedana, innii anugu araakum, amaamii, horteydan inka arkahaya, wa min waraa'i, gadaasheedana waan inka arkahayaa. Oo nabiga khasaa'istiisa waxaa ka mid aheed inuu dhinac kasta wax ka arka, waa hore iyo gadaal, midig iyo bidix, meel kasta waxuu ka arki jira. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: waa idinka cibaadada ku ciyaarahaya, wax inka horreeya warkama haysaane, waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaahay, nafsu Muxamadin, Nabiyullaahi Maxamed nafsadiisu, biyadii, awooddiisa ay ku sugnaataye, low ra'aytum, haddaad arki lahaydeen, maa ra'aytu, waxaan arkay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan dixkan qaliilan, qosol yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, bukaa'an kaiiran, ooyin badan baad ooyi lahaydeen. Macnaha qosolkiinna haddii ooyintiina loo nisbeeyo, waxba aan ahayn buu noqon lahaa. Sida badankaba ooyi lahaydeen, marmarna xoogaa waxbaa imaan lahaayeen faraxa. Waayahay, qaaluu, marka waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtaa yaa rasuul Allah? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ra'aytu ljannata, jannadii, iyo wanaara, naartii baan arka. Waa jannadii iyo naartii baan arkay. Waayahay, marka naarta dhibaatadeeda haddaad arki lahaydeen, iska oyi lahaydeen. Bian suwirataa amaamii fi salaati, salaadda anoo ku jira in horteeda lagu soo suureeday aan ku arkay, wa kushifa canii. Waaya, fa ra'aytuhumaa, waan arkay, wa ra'aytu alahwaala fi naari, shidooyin badan ayaana naarta ku arkay leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiid marka waxay faa'iideynayaan imaamka in shay salaada ka mida looga hormaraa inay arrintaas ay xaaraamtaa waana sidaas. Waaya, Waana ajirkuna waa ku tegayaa, ajirkuna waa ku baaba'ahayaa. Rawaahu shaykhaan. Can Sahli bni Sacdi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninkaa Sahl la yidhaha inuu yidhi: ara'aytu rijaala, rag ayaan arkawa, raggii baan arkay oo ahlu sufada ahay baan arkawa, caaqidii usurihim, macabsiyaashooda xal ay gunteen baan arkay. Caaqidii usurihim, macbusiyaashooda xal ay gunteen baan arkay. Fii acnaaqihim, luqumahoodana ay ku gunteen. Mithla sibyaani, caruurta oo kale xaal ay yihiinna ay gunteen. Waay caruurka marada ka weyn marka la rabo in loo xiro, waad aragtaa sidaan baa inta la yidhaha halkan qoorta loogu xiraa, mogsoontaa. Ayakoo saasoo kale ah ayaan arkawa. Saas waxay u sameeyeen min dayqi lurusi, ay min dayqi lmalaabisi, dharka yaraantiisay saa u sameeyeen. Waa macnaha laba go' oo midna hoos ay ka xirtaan, midna ay kor ka qaataan maysan haysan. Wa hal mar kaliya haystaan. Markaasay intay saan yidhaahdaan, waaya saabay intay yidhaahdaan saa isu dhaafiyeen, haddana halkan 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 ku xirhayaan, si kor iyo hoosba ay markaa ay u waxeeyaan. Wuxuu leeyahay: falam yakun saraawiiluhum tasturuhum, waa dharka hoos ay ka qabaanoo surwaalka maysan asturayn. Fa kaanuu yacqiduuna alusra fii acnaaqihim, waa macuusyaashooda ayay luqumaha ku xidhi jireen, liannahu ablaqu fi sadri, waa asturka saas ayaa ku xeeleeri badan. Khalfa nabiy, nabiga gadaashiisa ayaana ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Ra'aytu rijaala khalfa nabiy baan ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Kolka haddii hal maro aad haysato sidaas oo weliba maraduna ay weyn tahay, saas in loo xirtaa la sunaynaya. Hadday yartaana hoosta bisad ku xiranaysaa, kor la soo aadi maysid wey, sida xadiiska oo Bukhaariga ku ansaxdaba iyo Muslim. Rawaahu alaaatu. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa ji'tum ila salaati, haddaad u imaanaysaan maya, faqaala qaa'ilun dheh, faqaala qaa'ilun, mid yidhaahaa wuxuu yidhi, waa Bilaal baa la yidhi ama waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qof baa wuxuu yidhi nabiga ama Bilaal ah: yaa macshara nisaa'i, dumarka jameecadiisiyey, laa tarfacanna ru'uusakunna, laa tarfacanna ru'uusakunna, madaxyaashiinna ha kor yeelinina sujuudda, madaxiina kor ha uga qaadinina, xataa yarfaca arijaalu, ilaa raggu ay kor u qaadaan ru'uusahum, madaxyaashooda. Waa ilaa raggu sujuudda ay ka soo kor noqdaan. Yaa dumaru, adunku sujuudda ha ka soo kor noqonina, khawfan min ru'yatihinna, waxaa laga baqayaa dumarku inay arkaan licawraati rijaali min asfal. Waa sadhar fiican ma haystaane wa haddana cawrada in hoos hoos laga asturo waajib ma aha. Oo markii aad haddaad mare maalan macuus adagoo kaliya haddaad wadato, waayahay, markaad sujuudaysa haddii jilibka uu gadaal, haddii gadaal laga fiirsho jilibka waa soo muuqanaya, mogsoonta iyo bowdooyinka iyo haddii la rabo waa soo muuqanaya, in la asturo waajib ma aha. Markaasaa laleeyahay madaxa kor ha u qaadinina, saadna waxaas u arkin. Waayahay, buumaha iyo dee inay wataanna lama ogaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa ji'tum ila salaati, salaada haddii aad u imaanaysaan, waayahay, idaa ji'tum ila salaati, haddaad u timaadaan, wa naxnu annakuna xal sujuudun aan sujuudsannahay. Yaa nabigaa imaam ahaa dadow, marka haddaad salaada u timaadaan oo aad nagu soo xirataan annakoo sujuudsan, fasjuduu, sujuuda waay kow, oo intaad xirataan la sujuuda imaamka markaa. Walaa tacuduuha shay-an, waxna ha ku tirsanina sajdadaasna, yaan la tirsan waa waaya, sajdadaasna ha tirsanina. Oo haddee rukuuca waxa ka dambeeya haddaad imaamka ku xirato lagu xisaabi maayo, ragcadaas lagu xisaabi maayo waa. Laakiin rukuuc haddaad ku xirato ragcada waa lagu xisaabinaya. Waa kan: waman adraka ragcata, rukuuca qofkii haleela, faqad adraka ragcata, ragcadii waa haleela, ragcada waa loo xisaabinayaa. Laakiin ictidaalka wixii ka dambeeya, ictidaalka iyo wixii ka dambeeya haddaad imaamka ku soo xirato waa iska raacaysaa, adkaartana waa ku waafaqaysaa kow, laakiin lagu xisaabi mahayo. Rawaahu Abu Daa'uud wa Daarulqudniyu. Wacan Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa ataa axadukum asalaata, haddii u yimaado axadkiin, hadduu salaada u yimaado.
Walimaamuna xaal calaa xaalin uu ku sugan yahay, meel oon salaada ka mida uu ku jiro, falyasnac ha sanceeyo kamaa yasnacu limaamu, imaamku sow sancaynaya ha sanceeyo wa. Macnaha meel alla meeshuu imaamku joogo, rukuuc, sujuud, ictidaal, fadhi, meel alla meeshuu uu joogo intaad ku xirato baad wixii uu sameeyaad la samaynaysaa. Kow, oo meel kasta imaamka waa looga xihan karaa, meeshuu joogaadna ku waafaqaysaa. Kow, laakiin haddaad rukuuca iyo wixii ka horeeya aad ku soo waafaqdo, ragcada waa lagu xisaabaya. Ictidaalka iyo wixii ka dambeeya haddaad ku waafaqdana lagu xisaabi mahayo. Laakiin meel kasta imaamka waa looga xihan karaa. Waaye xadiiskan saasuu noo faa'iideynaya. Waaye fiqhiguna sida buu ahaa. Waaye rawaahu Tarmidi baa wariyey. Fadlu safi, safkii fadligiisii iyo wamaa yelihi waxa la xiriira. Haadaa maxaluhu ama haadaa kani fadlu safi alawal, safka hore waaye iyo wamaa yelihi wixii la xiriira fadligoodii weeye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: baynamaa rajulun, nin oo reer Banu Israa'iil ka mida, yamshi asagoo ku soconaya, bidariiqin fii dariiqin, waddo asagoo ku soconaya, wajada wuxuu helay qusna shawkin, waayo laan qodxeed ayuu hela waay. Qusna shawkin waaye qodaxdii laanteedii buu hela waay. Cala dariiqi, waddada korkeeda ayuuna ku hela waay. Oo waayahay wuxuu arkay laan qodxeed oo waddada ku soo baxday ayuu arka waay. Fa akharahu, markaas ayuu dheereeyey, waddadii buu ka dheereeyey, waa jara waay. Fa shakara allaahu ilaahay lahu, ninka ayaa Ilaahay ku shukriyey, macnaa camalkiisa ayuu aqbala waay. Faqafara lahu, ilaahay ninkii waa u dhaafa waay. Ilaahay ninkii waa u dhaafa waay. Uma qaala nabiga ilaahay, odayaashii hore waa kuwa markii ay waddada aadahayaan iyo waddada faas bay wada jireen, markaasay ku jari jireen, ajirkaasay iska heleen. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashuhadaau, shuhadadu, khamsun, shan weeye. Nabiga hadda markaa intii loo sheegay ayuu sheegayaa. Kabacdina shuhadadu intaan waa kasii bateenoo nabiga inay intaa kasii badan yihiin baa loo sheegay. Kitaabuljanaa'is bay noogu imaan doontaa. Shuhadadu khamsun, shan weeye. Almadacuunu, midkii la daacuuneeyey, macnaha qofka daacuunka u dhintay. Almadcuunu, midkii daacuunka u dhintay. Man maata bidaa'i lbadni waa maya, man maata bidaacuuni waa qofkii daacuunka u dhintay, fii baladihi saabiran waa qofkii daacuunka u dhintay. Iyo walmabduunu, midkii caloolbaxa u dhintay. Man maata bidaa'i lbadni kal ishaali waay, caloosha cudurkeeda qofkii u dhintoo dhan weeye. Shuban hadduu doono ha noqdo, kankar hadduu doono ha noqdo, uur weynaad hadduu doono ha noqdo, caloosha cudurkeeda waa. Iyo walqariiqu, kii maashooday oo badda ku haftay. Iyo wa saaxibulhadmi, dumidda saaxibkeedii waa, qofka oo guryo iyo ceel iyo ay ku soo dumeen. Iyo washahiidu fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa midkii ku shahiidoobay, liclaa'i kalimatillaahi midka u dhintawa waayahay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaa lahaayeen, maa fi nidaai, adinka waxa ku sugan oo ajir ah, wasafi, safkana ku sugan, alawali oo horeeya, safka hore waxa ku sugan yaa waaye, hadday ogaa lahaayeen safka hore oo jamaacada lagu dukado waxa ku sugan oo ajiri hadday ogaa lahaayeen, uma markaa kabacdina lam yajiduu, aysan helayn, ilaa an yastahimuu calayhi, madkuurkaas inay u qurcaystaan maahane, si kalena aysan ku helayn yaa ilaa inay qurco u soo saarta maahane, lastahamuu, waa u qurcaysa lahaayeen, kama tageena waa u qurcaysa lahaayeen. Waaya oo macnaha dadku hadday ogaa lahaayeen adinka iyo safka hore ajirka laga helayo, waa u degdegi lahaayeen, walow xataa qurco waa ku raadi lahaayeen xataa. Waaya walow yaclamuuna, hadday ogaa lahaayeen, maa fi taajiri, degdegidda waxa ku sugan yaa oo salaadaha loo soo hormaro waxa ku sugan hadday ogaa lahaayeen, lastabaquu ilayhi, tahjiirka waa u dhaqtami lahaayeen, waa u kala hormari lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaa lahaayeen, maa filcatamati, cishaha iyo wasubxi, subaxa waxa ku sugan, macnaha jamaacadooda waxa ku sugan oo ajira hadday ogaa lahaayeen, la atowhumaa, waa u imaan lahaayeen, walow xabwan, salku socosho hadday doonaan ha ugu yimaadeena wey. Si kasta waa ugu imaan lahaayeen, xataa salka waa ugu soo soco lahaayeen. Waaya Marka jamaacada salaada subax iyo salaada cisho waayo ajirkoodu aad buu u badan yahay. Masaajiduna waa iska maran yihiin, dadku waa iska hurdayaan, meel mii wax ku ogyihiin. Riwaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daawuud maahane. Wa hadda maxalushaadku waxa weeye low yaclamu nnaasu maa fi nidaa'i wasafi lawali. Waay safka hore waa kaa. Marka waay safkaas hore waa in lagu tartamaa la rabaa. Waay xadiiskan intay maqleen bay safkii hore ay cimaday wada dhiganayaan. Cimadda in la dhigtaa waa sax, laakiin ninkii masaajidka ka maqan inta layska wareejiyaa layska fadhiisan karaa yaa. Laakiin waxaa bannaan qofka isagiyo xaafadii jira inuu qof sajaadad inta usoo dhiibtay ama cimadu usoo dhiibtay uu yidhaha safka hore ii dhig, waa bannaantaa, si macnaha uu safka hore uu ajarkiisa u helo. Laakiin dadka kalena in intay iska wareejiyaan waayahay ay iska fadhiistaan ayaa u bannaan. Waa markaad qaadaysana saa u qaadi maysa, saas u qaadi maysa, saysa damaankaaga aysan u gelin ee dhulka ka qaad, saasaa loo jiidaya, gacanta ama lugtaa ku jiidaysaa. Hadaa kor u qaada damaankaaga gelaysaa. Wacanhu can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabiga suuban inuu yidhi: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda, sufuuftaas midka ugu khayrka badan, macnaha akharuhaa ajran baa laga wadaa, midka ugu ajirka badan, awaluhaa waa midka ugu horeeya. Maxaa yeelay waa yahay imaamka ayuu hadda u dhow yahay, imaamka aqwaashiisa ayuu maqlahayaa, axwaashiisa ayuu arkayaa, imaamka ayuu ku daysanahayaa, waa yahay waxbuu ka baranahayaa. Kow, haddana waxaa noo soo socda Ilaahay iyo malaa'igtiisu sufuufta hore safka koowaad bay ku sallinahayaan. Wa aakhiruhaa wa sharuhaa sharu sufuufi rijaal, ragga sufuuftooda midka ugu sharta badan, macnaha aqaluhaa ajran baa laga wadaa, midka ugu ajirka yar, aakhiruhaa waa midka ugu dambeeya. Maxaa yeelay imaamkii ayuu ka fog yahay, dumarkiina waa u dhow yahay. Wa khayru sufuufi nisaa, dumarka sufuuftooda midka ugu khayrka badan, akharuhaa ajran, aakhiruhaa waa midka ugu dambeeya. Dumarka sufuuftooda waxa ugu ajir badan waa midka ugu dambeeya. Maxaa raggu ka fog yaha? Waa hadday rag hadda la dukanayaan. Wa sharuhaa sharu sufuufi nisaa, dumarka sufuuftooda midka ugu sharta badan, aqaluhaa ajran baa laga wadaa, awaluhaa waa midka ugu horeeya. Maxaa ragga ayuu u dhow yaha. Wa hada fii niswatin yusalliina maca arijaal, waa dumar oo rag la dukanaya. Ama jamaacatu nisaa albaciidati can arijaal, ama jamaacatu nisaa waa yahay albaciidati can arijaal, fakhayru sufuufihina alawalu faاthani faاthalith wahaakada. Hadday keligood yihiin safka koobaada u fiican, kan ku soo xiga, kan ku soo xiga, wakasa. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Xudayfata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: fudilnaa cala annaasi, dadka waxaana lakaga fadilay haddaan ummadda muxamediyadaa nahay, dadka kale iyo ummadaha kale waxaana lakaga fadilay oo nala siiyey ayakana aan la siin bialaatin, saddex shay, yaa saddex arrimood ayaa ummadaha kale aan la siin annagana nala siiyey oo Ilaahay uu nagu fadilay. Waa kuwaan: jucilad sufuufuna, waxaa laga yeelay sufuufteenna, waxaa laga yeelay markaan salaada dukanayno waxaa laga yeelay ka sufuufi lmalaa'ikati, malaa'igta sufuufteeda oo kale ayaa laga yeelay. Fi samaa'i ay ku safanayso rifcatan wa sharafan. Waa malaa'igtu markay Rabbigood daacadiisa ay u istaagayso sidaasoo kale u safataa wa, ama markay carshiga agtiisa ku istaagayso wey. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi, saasay u istaagaysaa wa. Marka malaa'igta ayaan shabahaynaa xagga sufuufta wa. Wa jucilad lana alardu, waxaa nalkaga dhigay kulluha dhammaanteed masjidan baa nalkaga dhigay masaajid, meel alla meeshaan doonana ku dukanaynaa, kulli waa lagu dukan karaa. Laakiin ummadihii hore biyacda iyo kanaa'ista unbay ku dukan kareen, meel kale kuma dukan kareen. Wa jucila turbatuhaa, ardada ciiddeedana waxaa nalkaga dhigay lanaa annaka waxaa nalkaga dhigay dahuuran, mid wax dahiraysa oo xadadka asqar iyo akbar inta la booraysta ayaa xadadkii kaa kor noqonaya. Waayahay, saasoo kale najaasada muqalladada ah ciidda ayaa lagu dhaqayaa.
Ardadii dahuur baana lakaga dhiga goormaha? Idaa lam najid ilmaa, biyo haddaananu helin. Wadakara, wuxuu sheegay Xudayfa, wuxuu sheegay waayo ukhraa, mid kale ayuu sheegay, khaslatan ukhraa dakaraha anasaa'iyu biqowlihi: wa uutiitu hadihi alaayaat min khawaatimi albaqara min kanzin taxta alcarshi walam yucdahunna axadun qablii walaa yucdaahunna axadun bacdii. Waa labada ayadood u dambaysa suurat lbaqara, waa ajir fara badan bay leeyihiin. Rawaahu Muslim ama wadakara nabi, labada waa ka dhigi kartaa. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, iyo wa malaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala aladiina, kuwa ayay ku sallinayaan, yasiluuna sufuufa, sufuufta xariirinaya, al-uwala, ee horaysa. Macnaha yutimuunaha baa laga wada dhammaystiraya, oo safka labaad aan bilaabin ilaa safka hore ay ka dhammaystiraan, safka saddexaad aan bilaabin ilaa safka labaad ay ka buuxiyaan, wahaakadaa. Kuwaas Ilaahiyo malaa'igtiisa ayaa ku sallinaya, Ilaahayna waa u naxariisanaya, malaa'igtuna istikfaar bay u weydiinaysaa. Haye, wasalaatu min Allaahi alraxma wa min almalaa'ikati alistikfaar. Fiiri, wamaa min khadwatin wamaa khadwatin, tilaaba ma ahaanin, wamaa min khadwatin wamaa khadwatun, tilaaba ma ahaanin, axabba ila Allaahi, Ilaahay mid looga jacayl badan yahay, min khadwatin, tilaabo, khadwadaasoo yamshiha alcabdu, addoonku uu u soconahayo, yasilu bihaa, khadwada xaal uu ku xariirinahayo, safan, saf uu ku xariirinahayana uu soconahayo. Waa tilaabo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto tilaabo qofka uu soconayo si uu saf ugu xariiriyo. Waa oo maalan safka ka horeeya meel ka bannaan buu raba inuu buuxiyo, yaa saf taas Ilaahay tilaabo uu ka jecel yahay ma jirto. Wa rawaahu Abu Daawud wanasaa'iyu can ilcirbaad bni Saariyata radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yusallii, mid u ducaynaya, calaa safi lawali, safka koobaad korkiisa, alaaan, saddex mar mid u ducaynaya ayuu ahaa, wa cala athaaniina waaxidatan, hal mar buu u ducaynaya. Wa allaahuma kfir lisafi lawal, allaahuma kfir lisafi lawal, allaahuma kfir lisafi lawal, saasuu odhanaya. Kan labaadna hal mar waa. Riwaayada Ibnu Maajah ayaa caddaysay ducadu inay istikfaar tahawa. Rawaahu Ibnu Maajah wasaxaxahu bilafdi kaana yastakfiru lisafi lmuqadam alaaan walithaani mara. Laakiin kuwa kale nebigu uma ducay jirin sala allahu calayhi wasalam, sufuufta dambe nebigu uma ducay jirin. Waa bal wacadahum binaari buuba u yaboohay in daamuu cala ta'ahuri. Waa ta'ahurka hadday daa'imaan naar buuba u yabooha. Waa waxaa noo soo socota nebigu inuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa yazaalu qowmun yata'akharuuna can isafi alawali xataa yu'akhirahum allahu fi nnaar. Qolo ka zuuli mayso inay safka hore ay ka gadaal marayso, aysan ku dadaalayn, ilaa Ilaahay naartiisa uga gadaal mariya. Wa marka weligaa safka koobaad ku dadaal. Waayahay. Rawaahu nasaa'iyu walxaakim wasaxaxahu. Khiyaarunaasi, dadka kuwooda doorka ah ayaa awlaa ku habboon, bisafi lawali, safka koobaad ku habboon. Waaya, dadka doorka ah ayaa safka hore ku habboon. Oday dadku rag waaweyn iyo rag yaryar iyo dumar waayay mogsoon tahay, ragga waaweyna safka hore qabsanaya. Hadday safka hore buuxshaan, safka labaad carruurtaa iskale, ha buuxiyeen ama yaysan buuxine, dumarku markaa saf kale bilaabanahayaan. Waaya, sunnada nabiga waa saa sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: liyalinii, aniga hayla xidhiidhsadeen, minkum, xaggeenna xaal ay ka ahaadeen, ulul axlaami, caqliyaasha, iyo wanuha, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah hayla xidhiidhsadeen. Waa macnaha waxaa laga wadaa albaaliquuna alcuqalaa, safka igu xiga ha qabsadeen dadka waaweyn oo qaangaaray, waa lisharafihim iyo wamasiidi fadlihim calaa gayrihim. Waa haddee dadka kale waa ka qiimo badan yihiin. Waa uma markaa ka bacdina aladiina kuwii hayla xidhiidhsadeen yaluunahum, ayaka kusii xiga. Waa kuwa ku sii xiga hayla xidhiidhsadeen, waa caruurta. Waaya, alaaan, saddex mar buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Uma aladiina hum yaluunahum uu kusii xijiya, waa oo markaasna dumarka ayay noqonaysaa. Qaala alaaan, qaalahaa alaaan, nabigu saddex mar buu yidhi. Wa iyaakum, adinkayo waxaan idin kala digayaa, wahayashaati aswaaqi, suuqyaasha sawaxankoodan idin kala digahayaa. Markaad masaajidka joogtaan, adinka iyo qaylada masaajidka aad ku qaylisaan.
Baan inkaga digahayaa. Sida suuqoo kale masaajidka in lagu qaylsho lama ogola waa. Kuwa mobile iska qabsanahaya, markaas ada waxaadan kala aqoon suuqa inay joogaan iyo inay masaajid ku jiraan lama kala yaqaano waa. Iyaakum wahayshaati alaswaaq waa. Idinka iyo suuqyaasha buuqooda baan idin kala digayaa, huu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Irtifaac alaswaat walaqad alladii yaqacu fi laswaaq fajtanibuuhu waa. Masaajidka waxaas uga fogaada waa. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Can Abi Maalikin Alashcari radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Maalik la yidhaha inuu yidhi: kaana nebi, nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam yasuufu rijaala, ragga mid safahaya, awalan, marka koobaad waa. Marka koobaad ragga waaweyn buu safka koobaad geli jiray waay. Uma markaa ka bacdina alghilmaana, caruurta ayuu nebigu safi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Khalfahum, gadaashooda ayuu safi jiray, ragga waaweyn gadaashooda ayuu safi jiray waay. Markaasaa dumarkana waa u gadaal mari jiray wey. Xadiidkan baa cadaynaya. Rawaahu Abu Daa'uud wa Axmedu, walafdu wuxuu ahaa: wayajcalu rijaala, nabigu ragga wuxuu yeelahayey qudaama alghilmaani, caruurta hortooda uu yeelayay. Waalghilmaana, caruurtana wuxuu yeelahayey khalfahum, ragga waaweyn gadaashooda. Wanisaaa, wayajcalu nisaaa, dumarkana wuxuu yeelahayey khalfa alghilmaan, caruurta gadaashoodu dumarkana yeelahaya waa. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nebiya, nebigu sala Allahu calayhi wasalam ra'aa fii asxaabihi, asxaabtiisa inuu ku arkay ta'ahuran, gadaalmarid inuu ku arka waay, oo lagu gadaalmaraayo fii ukhrayaati almasjid waay, masaajidka meelihiisa dambeeya inay ku gadaalmarahayaan ayuu nebigu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, waa marka waa ragga waaweynka waa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi lahum, asxaabtii wuxuu yidhi: taqadamuu, war soo hormara, fii awaa'ili lmasjid, masaajidka meelihiisa horeeya u soo hormara waay. Fa atamuu bi, aniga igu daysada. Walya'tama bikum, markaa adinka inku daysadeene, man bacdakum, kuwa inka dambeeya oo ah caruurta iyo dumarka, markaasay inkugu daysadaan waay. Daysigaasna waxaa laga wadaa afcaasha salaada ayay inkaga daysanayaan ee dhammaantiin aniga ayaad hadda igu xirantihiin waay. Laa yazaalu qowmun, qowm ka zuuli maayaan, yata'akharuuna, inay gadaal marayaan oo safka hore inay ka gadaal marayaan oo khayrkaa aysan u soo degdegayn ka zuuli maayaan, xataa yu'akhirahum Ullaahu, ilaa markaa Ilaahay dib oo uga dhigo, yaa ilaa dib Ilaahay oo uga dhigo waayahay, canilmanaasili rafiicati waa meelaha sarraysa Ilaahay dib oo uga dhigo, meelaha xunxunna Ilaahay dib oo ugu dhigo, sida naarta iyo wixii la halmaalo oo kale wa waayahay. Marka mujeedaa mar kastaba waxaa la dooni in safka hore loo soo hormaro waay, xataa yu'akhirahum ullaahu can cadiimi fadlihi wa rafiici darajaati, Ilaahay dib oo uga dhigo waay, meel xun markaa oo Ilaahay uu ka geeyo oo naar ah. Rawaahu, xadiidka Muslim iyo wa Abu Daa'uud baa wariyey. Yanbaqii alfatxu cala alimaam, imaamka in loo furo ayaa fiican. Imaamka hadduu meel uqoo waayo markuu qur-aanka aqrinayo in loo furo ayaa la dooni. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey ana nebiya, nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam sallaa salaatan inuu dukaday, salaad ayuu nebigu dukada wa oo faqara'a fiihaa qur'aanan, markaa qur-aan uu ku aqriyey, oo fa lubisa calayhi, nebiga laga dheehigeliyey sala Allahu calayhi wasalam, iltabasa wakhtalada calayhi wa fataraka min alqiraa'ati aw tawaqafa. Nabiga qur-aankiiya xoogaa intuu iska dhex galay ayuu qayb buu ka tegay ama waaba ka istaaga wa. Falama insarafa, nebigu markuu salaadii ka baxay, qaala liubayin buu wuxuu u yidhi, Ubay bnu Kacbin, yaa asallayta macanaa, macayna ma dukata buu yidhi. Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala nebigu wuxuu: famaa manacaka, hadda maxaa kuu diiday, an taftaxa calaya, inaad ii furto wa markaan uqoowa inaad ii sheegta maxaa kuu diiday? Macnaha an taftax calaya riwaayada dambe ayaa qadari doonta. Fiiri, rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibbaan, walafdu Ibnu Xibbaanka lafdigiisa wuxuu ahaa: famaa manacaka, maxaa kaa reebay, an taftaxa calaya, inaad ii sheegta maxaa kaa reebay, yuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka dalabulfatxi cala alimaami biqira'ati maa tarakahu watawaqafa fiihi nadban fi suurati wujuuban fi lfaatixati wa calaa sabiili lkifaayati fiihima. Macnaha imaamku haddii uu qirada uu qoo waayo in loo sheego inay matluubta xadiidka laga qaadanaya. Suuradda faatixada ha uqoo waayo ama suuradda ha uqoo waayo waa loo sheegaya waayahay. Laakiin qur-aan baad u niyeysanaysaa ama qur-aan iyo iclaam isla jira iyo waxaad u niyeysanaya qur-aan iyo fatxi baa ayaa u qasdaysaa. Ee haddii aad isaga sheegto salaaddu waaba kaa buraysaaba waa. Waxaa la rabaa inaad u niyeysato qur-aan, inaad u niyeysataa la dooni, ama qur-aan iyo furid wada socda.
Haddaad furid kaliya u niyeysato amaad iska idlaaqdo, yaa salaadu waa kaa buraysaa baa la leeyahay. Alfaslu alkhaamisu, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.